Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo maamuuska mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka iyo kilibkan oo aynu kaga hadlayno ama aynu ku eegayno, aynu ku soo qaadan doonno, haddii Ilaahay ka dhigo, qaab halisa ama dhibaata ama ku abuuri kara noloshaada inaad ku weydo oo dhimasho abuuri kara, oo laga yaabo dadka qaar inay dhayalsadaan ama ay fudayd u arkaan. Arrintan aad baynu uga digaynaa. Dhibaato caafimaad bay leedahay, waxyeello caafimaad bay leedahay, halis bay abuuri kartaa runtii kugu soo degdegta. Sidaa laajigeed bulshada aynu karaamada, wanaagga iyo xurmadda u haynaa arrintan inay taxadaraadkeeda ka yeeshaan ayaynu runtii aynu u soo jeedinaynaa. Haddaba waxaa jira labaynu kala qaadaynaa, midu baynu ula hadhaynaa iyo mid kaloo ku xigtaba, laakiin iminka mid baynu kilibkan insha Allah kusoo qaadanaynaa. Qofku marka uu wax liqaayo ee uu gudihiisa ay waxgelayaan, laba nooc baa loo kala saaraa. Waxaa gudaha almost waxaa dabadda kaaga imanaya gudaha gelaya waa laba noocun: inay hawo noqoto iyo inay cunto noqoto. Labaduba laba wadiiqoo kala duwan ayay maraan. Saa laajiga haddaba dadka xilliyada qaar isticmaalo marka ay wax ku luqluqanayaan ama milix ay ku luqluqanayaan, dadka weliba tusaale ahaan qumam kale ama xoqadaa leh ama dhibaato kale markaa dhinaca cunaha ka hayo ee doonaya waxyaabaha antisepticska ama disinfectionka sida milixda iyo waxyaabaha la mouthwashka afka lagu qasto ama afka lagu luqluqo ama afka nadaafadiisa lagaga shaqeeya, markaad ku luqluqanayso ee shay biyaa aad afkaaga ku luqluqanayso, afka sare ha u taagi. Afka waad sare u taagtaa waxay kugu abuuri kartaa halis caafimaadoo soo degdegta. Waa hal mar weliba milixdu marka ay culus tahay ee aad si aada ama xoogan aad u qastaa, waxay kugu abuuri kartaa dhimasho degdeg ah oo aada u soo degdegta runtii. Milixaad u qastay oo aada u culus oo riban oo very concentrated ah oo aada u culus, haddii aad afkaaga ku shubto kadibna aad ku luqluqdo oo aad saru taagto afkaaga, waxay kugu abuuri kartaa in uu xilliyada qaar raaco hunguriga qaybta hawada kuu qaadaysa. Taasi waxay ku dhici kartaa inay isxidho hawadii dabadda kaaga imanaysay inay geli weydo gudaha. Kadibna waxaa dhaca inaad bartaa ku neef qabatoodo, qofku dhulka ku dhaco. Hawadana qofka ibni aadanka ahina daqaa'iq iyo ilbiriqsiya kama maarmi karo. Qofkiioo taagan baa dhulka ku dhici kara. Haddii ay sii xidhnaata hawadaasu, waxaa imanaysa inuu markaa qofkaasu u geeriyoodo. Sidaa laajigeed bulshadaynu aadka ixtiraamka iyo wanaagga aynu la jecelnahay inay ka taxadaraan waa mid muhima. Waxaa kaloo jira laba shay oo iyagana markaad isticmaalayso aan afka sare lagu qaadin. Mid ka midi waa malabka, oo runtii isagana markaad isticmaalaysa inaad carabka u mariso. Mar kalenu si faahfaahsan aynu uga hadli doona, laakiin isagana inaad carabka haddaad isagoo qeedhin aad isticmaalayso inaad keliya carabkaaga ku qabato oo aad caadi u liqdo. Weliba almost inay biyo kuaag yaallaan oo biyo aad ka daba cabi karto waa muhim. Saxashadiisu waa very danger, milixa saxashadeeduna waa very danger. Iyadu labaduba waa halis ama waxay abuuri karaan very severe medical case bay kugu abuuri karaan. Inaynu arrinta aada uga taxadano. Carruurtu marka ay yaryar yihiin ee milixda lagu luqluqaayo ay qumahu ku kacaan, afkooda in hoos loo dejiyo waa muhim oo qofka weyn uu sheego. Waxaa kale oo muhima malabka marka la siinayana qofku isagoo jiifa inaan la siinin. Qofku inuu fadhiyo ama uu taagan yahay ayaa muhima. Hadduu qof weyn yahayna waa inuu fadhiyaa, madaxiisuna waa inuu caadi wejigiisa la siman yahay oo aanu sar u taagin. Labadaa arrimood taxadaraadkeeda inaynu yeelanno oo bulshadeennu ay ka fogaato Oo halistaa caafimaad ay sababi karaan iyo dhibta ay abuuri karaan aynu la soconna ayaa muhima. Intaasaynu ku soo ururinaynaa oo kaga tegaynaa kilibkii ku saabsanaa ama ka hadlayay arrintaas iyo xaaladda. Fadlan la sii wadaaga oo u sii sheergaraya bulshada aynu jecel nahay inay kanaalkeenan qayb ka noqdaan. Intaasaananu idinku dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.